Kulankeedu waa hibo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee siyaasadda iyo dhaqanka halka jooga, ardayda caawa xafladda loo qabtay ee qiimaha badan leh halka jooga, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan u bogaadinayaa jaamacaddan iyo dadaalkay samaysay, ardayda u soo dhabar adeegtay ee caawa halka xafladda loogu qabtay ee ay u garatay jaamacaddu in lagu maamuuso. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalka wadaan insha Allahu tacaala sii wada ilaa ka gaadhaan yoolkiina, oo insha Allahu tacaala noqon doona inaad ku najaxdaan tacliinta oo ka gaadhaan meel sare, si dalkiina aa u horumarisaan oo najixisaan. Waxaynu doonaynaa tacliintu inay ku beddesho. Tacliintu hadday ku beddeli weydo oo halkii aad shalay joogtay kaa beddeli weydo, aqoontaadii kor u qaadi weydo, qiyamkaagii kor u qaadi weydo, sidii aad u fakeraysay wacyigaagii wax ka beddeli weydo, waxaa muuqataa inay wax kaa dhiman yihiin, waxaa muuqata in wax weyni qalluucan yihiin. Wax badan oo badatay tacliinta. Waan hambalyaynayaa dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya inay bataan oo ay dadaalaan oo ku tartamaan, waa mid loo baahan yahay. Laakiinse waxaa daba socotaa inay tayeeyaan oo ay qiimo u yeelaan oo qofka ka soo baxaya uu noqdo qof qiimo leh oo dalkiisa qiimeeya oo wixii tacliinta loo baranayey gaadhsiiya. Halkan inankii qur-aanka inoo marinayey waxa uu ku soo gebagabeeyey aayadda qur-aanka: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax bartay ee wax garanaya ee cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn? Bal u fiirso, haddaad leedahay waxaanay mutacalim oo laakiinse dhaqankaagu kaa uu qur-aanku caayay aad noqoto oo aad ka liidato kii aan waxba baranin aad ka liidato. Bal hadda u fiirso, tacliintii aad baratay miyaada martabadda uu qur-aanku u dhigay iyo qiimaha uu siiyey waa inuu tilmaamay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alcalaama alquyuub, ka aan waxba ka qarsoonayn inuu tilmaamay inaanay sinayn. Adiguna waxaad muujiso ficilkaagu muuqanaya. Haddii tacliintii waxba kaa tari weyday, inaa adiga iyo aad siman tihiin ama aad kaba liidato kii aan waxba baranin, ma sax baa taasu? Maya. Waa in qiyamkeennii iyo akhlaaqdeennii ay kor u qaataa. Waxay ahaan jirtay xilligii yacnii hore oo israaci jiray wasaaratu tacliim wa tarbiya, waxaa la isu raaciyay xikmad bay ahayd oo ah in tacliinta iyo tarbiyaddu wada socdaan. Qofku wuxuu bartay inuu ku tarbiyeysan yahay, qofku wuxuu bartay inuu tarbiyaddeedii iyo akhlaaqdeedii leeyahay. Waxaana soo bixi jiray qof uu qiyamkiisa akhlaaqeedisan yahay oo bulshada loo diyaariyey, qiyamkiisa akhlaaqeed loo diyaariyey, qof loo diyaariyey aqoontiisa. Haddii injineer loo diyaariyey, qof loogu talagalay inuu guryo qiimo la dhiso. Haddii saynis loo diyaariyey, qof loogu talagalay inuu bini aadanka badbaadiyo, inuu wax ka beddelo oo uu la yimaado hal abuur iyo ikhtirac uu wax kaga beddelo ummaddiisa. Laakiinse waxaa muuqata iminka inaynu dulka xaadinayno, aynu dul ordayno Oo tacliintii uun oo aan hoos u degayn oo biyo dhigayn inaynu qaadanayno. Waxaan leenahay dhammaan hay-adaha tacliinta dhiga, waxaan leenahay aan hoos ugu degno, aan tayaynteedii iyo horumarinteedii aan wadno. Had iyo jeer alle wax la soo qaataa, waana waxyaalahaan isleeyahay runtii dib bay inoo haynayaan. Waxaa la soo qaataa qofka is yidhaahda wax sheeg, oo waxaad tidhahdaa war halkanaynu joognaa halkii saxda ahaa maaha, in la yidhahdo daasadaa lagu fadhiisan jiray. War iminka daasadii kuma fadhinee, iminka inay horumartaynu doonaynaaye. Tusaalaha haddaad u soo qaadato u liidata, adeer, dee maalin walba inaad dadka mindsetkiisa dib ugu celiso. Shalay daasadaa lagu fadhiyey, shalay waa laga gudbo, maantaa la joogaa. Halkuu joogaa ardaygan? 30 sannadood baynu wadnayey, halkuu joogaa? Ta aynu doonaynaa waa taa. Ta aynu markaynu ka hadlayno wasaaradda ee aynu tilmaamayno ee dhaliilaynu tilmaamayno taa wey. Cabdixakiim waa saaxiibkay, shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Wasiirku waa saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo shaksiyaddiisa. Laakiinse tacliinta noocaasa baan leenahay goldaloolo weyn baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran. Waxaanay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in dhaliilaheeda dhagaal loo furo. Waxay mudan tahay in soo jeedimaheeda iyo wax loo soo jeedinayo loo dhega nuglaado. Waxaan arkay had iyo jeer ale muuqata in sidii uu Abiibalka ka lahaa siyaan la siyaasadayn. War tacliim baanu ka hadlayna, noloshuna waa wada siyaasad. Tacliinta marka laga hadlayo waxaana loogu yeedhay inaanu ma aha in faraaw lagu qurxiye ayaa halkan maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan, oo aanu mar walba waxa laga tegay tilmaanno. Waa mas-uuliyaddeeda inaanu tilmaanno. Waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhiman. Caawa ismaan taagin inaan tiratireeyo, idhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Odhan maayo intay joogeen qoladan oo keliya ayay dhinnayd, laakiinse waxaanu leenahay halkii ay joogtay in hore looga waday ahayde way gaabinaysaa oo waa gurguuranaysaane, horuu socda. Intii loo baahnaa waa ka gaabinaysaan, in ka badan baa loo baahan yahay ee horuu socda. Waxaan ku soo ururinaya oo ardayda aan dib ugu noqonaya, markay tacliintu qiimaha yeelato ee qiyamkeennu kordho, way yaraanaysaa. Waxaa yaraan doona inay dalkeennu yacnii murankiisa iyo isqabsigiisa iyo dibudhiciisa u yaraan doona. Waxaa lagu tartami doonaa waxyaalaha saraa lagu tartami doonaa. Wuxuu ka hadlay Ibnu Qayim Aljaws, wuxuu tilmaamay afar shay oo uu yidhi cadaaladda iyo jahliga wuu isbarbardhigay, cilmiga iyo jahliga wuu isbarbardhigay, cadaaladda iyo dulmigana wuu isbarbardhigay. Wuxuu leeyahay dulmi kasta waxaa asal u ah cadaalad darro, cadaalad darra asal u ah. Jahli kasta na waxa u ah cilmi darro. Yani labadaasu isbarbardhigay, cilmiga iyo halkuu joogay iyo martabaduu joogo. Marka waxaan leenahay cilmigu qiimahaasuu leeyahay, sharaftaasuu leeyahay. Way ku sharfoomaan dadka cilmiga barta iyo kuwa baraaba. Aan insha Allahu tacaala kor u qaadno. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda, Professor Lulumbe iyo dhammaan tiimkiisa. We thank you, Professor Lulumbe, for your effort that you try to put in Somaliland and our students, our universities. Thank you very much indeed. We are very proud of you. Thank you.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.